Jaaniskeeda ka waxaysmaya. Haye Hibo, furo kamarada qaali. Waa markii labaad ee wiil baan ku helay qurux badan oo yaa.
Ii soo dir kaamirada, habo.
Haye, waa anigaa kuu soo diray.
Hayo, aniga.
Isku yaaca, isku yaaca gabadhan.
Waa ku salaam huna, waa ku salaam. Halkee ku noosha horta?
Khasaalad baa dhar khasaalaysa, iga raalli ahaada, mute-kan galayaa. Ku soo celi wala lagu soo celi.
Haa.
Ana Jarmalka joogo, imse jir baa tahay?
Masar waay. Abo, 25 baan jiraa.
Waa garta. Waa qurux badan tahay, maasha Allah.
Haye, ii waran. Waa mahadsantahay, abo waqaan.
Hore muusoo guursatay?
Weli guur dhan wax la sheegay ma maqal. Adi ma soo maqashay?
May.
Anna ma maqal guur wax la iraaho.
Waa isku barbaranana marka dhima.
Waa caadi baan, wiil daacad ma qabo.
Daacad waay, daacad waay. Indhahaygaaba ka arkaysa inaa daacad ahay.
Maasha Allah. Hay. Jarmalka maxaa ka qabataa tacliim?
Maxaa tiri?
Jarmalka ma tacliim baa u joogtaa?
May, may, wallaahi meelaha iska hordaa, waa iska xamaasha.
Haa, maasha Allah, wiil shaqaysaadaas maasha Allah weeyaan. Hay. Maxaa isla haysaa dee?
Wallaahi wax walba waa hayaa.
Hay.
Marka
Magacaaga ii sheeg.
Aniga magacayga Gorgor baa la dhahaa.
Hortii ma lahayn.
Yaa.
Magacaaga caadiga rabaa anaysiigida.
Magacayga caadiga Najiib baa la yidhahaa, arrinta ku sheegay.
Hay.
Adigana kaaga saxda Hibo inuu yaa rajeynaya.
Magaca waa ku qortay Hibo waxaan, laakiin magacaaga caadiga Xaawo waaye, Hibo waa ku qortay.
Okay, Xaaba maxaa lagu daraa?
Magaca aabbahay maxaa luuqan kuugu sheega haddaad qaadin hadda maaha.
Okay, haye waay. Marka aniga say aragtaa ma kole aniga waa kaa helay, gabar qurux badan baa tahay, maasha Allah, asturan.
Iska fiican baa tahay, alxamdulilah, akhlaaqna Ilaahay ku siiyey, dabeecadna waa leedahay. Xagga dambe inaa ka xumaanaysa ilaa waa gar, laakiin inaa wanaagsanaataa rabaan.
Maame, aniga waa wanaagsanahay, wiil qalb waa wanaagsanahay.
Maasha Allah, haddaba saas buu kugu qaatani hadda igu qaadatay.
Ababababababa, dee inaan idin soo dhex gala ma rabin baan ku uri waxaan
Okay, waa kusoo follow gareyna, follow back.
Suga, suga, suga. Durdur iyo xareeday baa ka dhacday, durdur iyo xareeday. Ya, waxaan idin idhi Gorgorow.
Ha.
Laba su-aalood baan ku weydiinaya. Labadaas su-aalood waxaa waaye, gabadha hal su-aal oo ma aragtay kuu muhiimaad rabta inaad publica ku weydiiso ma jirta, ha ama maya? Ta labaad waxa waaye, gabadha ma duuduub saasaa ku qaatay, madaxaa saaratay miya?
Madaxa saartay, madaxa. Waa gabar way asturantay, maasha Allah, way qanacsan aniga.
Wax su-aalana uma qabtid?
Ah ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xagga hoose ka soo qora, waa isku eegyihiin baa laleeyahay kurtiim commenta xataa waa isla jeclaaday. Yaa. Waa isu eegyihiin baa laleeyahay moogtahay.
Ree comment walwaalay waxay rabaan isku soo qoraan.
Hiboy, adna labadaas su-aaloodaan weydiiyaan ku weydiiyay. Thank you, Cabdullaahi walaalo. Su-aasha koowaad waxa waaye, walaal, wiilka su-aal kuu muhiimaad isleedahay intaadan luuqa u gelin iska sii weydii ma jirtaa? Ta labaad, wiilka ma duuduub baad madaxa u saarata?
Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabo, hal su-aal waan u qabaa wiilka inaan weydiiyo oon ka ilaaway.
Weydii, weydii hadda, ku bilow, ku bilow.
Walaal, ma tahay wiil shantiisaa waqti ka adkaaday? Xagga diinta ma ku aragta?
Horta diinta waa laysoo baray oo waa aqaanaa, laakiin dee iska aniga nin dhalinyaraha baa iska ahay, ma garan.
Hadda anigaba waa ahay gabar, laakiin salaada ma ka adag, ma ka adag tahay? Intaas sare wiilka diinta ka adiga duubduub isku raacayna.
Maya, dee salaadu waa waajib qof qaangaara baa ma garatay, laakiin diin si fiican dee kole waa soo bartay, Yurubna waa joogaa, laakiin dee shiikh mayi, shiikh baa ahay kuma dhahay.
Ay, sheekh ma rabi ba eeg, shantaa waqti ma iga adag tahay? Marka ani way hayn kartaa dee, wasayn kartaa.
Haa, kole waa in la iswanaajiyo waay, wix laiskugu soo dhawaanaye in waxa saxda la isku sheego, ma garan.
Waa runa.
Okay, makaaga jawaabay su-aashaadi qaal?
Caadi igama jawaabayaba dee.
Ugu soo celi, no problem, inuu fahmin baa laga yaabaa.
Aniga shanta waqti.
Haye aboowe, habani macmacaanay calaa duuduub baa ku qaatay.
Ababababababa, ma isku darsateen? Ma isku darsateen?
Ani waa follow gareeyay.
Waryaa, gabadhani wadankii tacliintay ka timiye, adeerkay Xasan Sheekh Muumin baa adeer waa inanta ii ilaaliya.
Horta halkee ka timi? Halkee ka timi? Halkee ka timi?
Inantu waa inan reer Boorama, ii ilaalin adeer.
Oo waa madaxa dushiisa maroon. gabdhaha Soomaalida ugu quruxda badan.
Waa ka ii ilaali Ii ilaali baan ku idhi yaa haddaad ii ilaalinaydo waa lagu xirayaa, ma fahamta?
Haye.
Naciimaa ku xukumaysaa.
Haye. Soo follow gare gabadha waa soo follow.
Ma isku darsateen? Ma isku darsateen?
Haa, hitaa anu ku darsan wiil.
Isku darsada hadda, isku darsada. Adigu ma ku darsatay, Gorgorow, inanta?
Ha ha ha. Kuwa Commentiga waa
Luqa isu gala. Waqtiisa siiya, hadday wax si noqdaan igu soo dhaafta, okay?
Haye.
Waa.
Thank you Joe so much. Haye, salaamu calaykum. Haye, salaamu calaykum. Alla yaa cisak, waa kabalkii ugu horreeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaan 24 hours. Walaal, salaamu calaykum, soo dhowo kamarada.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, kamarada furo adigoo raaliya. Thank you.
Soo dir bal ma arkee.
Waan kuu soo diray walaalo, accept and safe day. Abababababa, maasha Allah, Khadar Sulub, thank you Khadar Sulub walaalo. Mwah. Haye walaalo, xagga joogtaa iyo da'daada? Wiil qurux badan baa tahay, maasha Allah.
Jarmalka.
Da'daadana?
45.
Okay, magacaa?
Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur, maasha Allah, magac wanaagsan baa waalidkaa kugu doora, maasha Allah. Tahiil, thank you walaalo. Okay, 20 he, 20 he, 27 ah.
24 hours.
Ya?
24 hours. Jarmalka joogo.
Ha, laakiin magaca da'daadaan ku weydiiyey.
45 sano, 45.
45 ah, 45 ah. Mar labaadaan kugu soo celinaya walaalo, programku waa programka Calafdoon. Meelaha kale haddii wax ka yaabo kale oo wax lagu sameeyo, programku waa real, waa real deal waaye walaalo. Da'daada ka faa'iidayso, waan soo qabtay 24 hours.
Waa sax dee, waa kuu sheegay maxaa?
45 dee wejiga kaagama taallo walaale, beentaa sheegi.
Ma wejiga dadku isku mid maahan, ma fahantay?
Wallaahi de, wallaahi de.
Absolutely.
Maya, absolute ma jirto, wallaahi de.
Abaabainteed 37 baan jiraa, hadaa runta kuu sheegay.
Imsaa jirtaa?
37.
Maxaa marka hore beenta kugu kalifay?
Waxba isma dhiyamaan dee, after 8 years waa caadi.
Absolutely. Anaaba intaa program oh. Wari aamin, soo dhawow.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Waa wiil degan oo fariida, maasha Allah. Walaal, da'daada noo sheeg iyo meeshaad joogto.
Aniga waxaan ahay 25.
Hay, xagaad joogtaa?
Canada.
Okay, Canadaad joogtaa. Mashi Canada xagaad ka joogtaa?
BC.
BC ah, meel BC la weligay ma maqal. Saacaddu waa ku imsaday anaga hadda? Saacaddu waa imsaday?
British Columbia.
Ha, British Columbia joogtaa. Okay, saacaddu waa ku imsadii, Cabdiraxmaan walaal?
Hadda waa waxa weeyaan morning 9.
Imisada morning 9 maxaa la dhahaa?
9-kii micnaha aroornimo. Ota daaqada markiisid waa maalin.
Ah, waa runta, 9. Okay. Walaalo, wiil daacada ma tahay oo guurdoon ah? Because programka Calafdoon baan ku dhex jirnaa.
Si fiican. Horta Nicimo, anu Calafdoon ma yihi, laakiin DJ baan ahay. Macnaha waxaan u baahnaa dadkaad isku darayso inaa heesaha arooska u shido.
Oo dadku markay isdoortaan miyaa?
Exactly, ah, macnaha programkaas inaan ku darsado oo heesaha arooska aan u sii daayo.
Alla DJ, waa nagu wanaagsan tahay. Waxaan samaynayna ma kuu sheegaa?
Si fiican.
Horta bal waan kugu darsanayaa, kow dheh.
Okay.
Waad i follow garaysaa, follow back baan kusoo siiyey, ma fahamta?
Si fiican.
Goorma waayo talo? Habeenka habeen baa dadkii aanu isku darno dhan aan casuumaynaa. Habeenka maaragtay marka programku dhamaado, wiiga dambe haddaan ballano, ka waran?
Waa si fiican.
Wiigan soo socda, hadduu Ilaah wadal ka dhigo, Isniinta laga bilaabo, Isniinta, habeenka Isniinta, saddex qof baynu noqonaynaa. Adigu DJ-nimada u qaabilsan tahay, aniguna dadka. Sow habeenkaas noo kaalay, absolutely anagaa ku casuunay.
Okay, waa mahadsantahay abaay.
Laakiin hadda hal heesa Noogu tuur oo jacaylo, balna waxna dhadhansii, waxna tus. Haddaad diyaar tahay, waxna tus.
Okay, laptopkan shidanayaa hal mar 5 daqiiqaysi, okay?
Waaye, soo qabso, waa dhib male. Hayaan intaa dadkan soo qabanaya.